Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa kasoo horjeestay go-aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xaaladda degdega ah ku geliya degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garaa Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Afhayeenka xisbiga Garyaqaan Barkhad Jaamaca Batuun oo Arbacada 1da Mey shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dadka gobolka Sanaag ay gaf ku tahay in xuquuqdii ay lahaayeen ay ku waayeen dembi ay galeen shakhsiyaad gaar ah, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in xaaladda degdega ah ee madaxweynuhu soo rogay ay caqabad ku noqonayso caafimaadka, waxbarashada, gargaarka hay-adaha caalamiga ah iyo shaqada laamaha kala duwan ee dowladda. Xisbiga Wadani waxauu baarlamaanka Somaliland uga digay inay aqbalaan go-aankaasi madaxweynaha, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ku eedeeyey in uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, sidaas awgeed ay habboonayd inuu iscasilo.
Lama aqbali karayo mas-uuliyad darrada wasaaradda arrimaha gudaha in gobol dhan xayraad loo saaro. Waxay ahayd shalay tolo in wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama wasaaraddii iyo isaguba ay fashilmeen, ammaanada iyo xilka dalka iyo dadka u hayaan inay soo celiyaan. Lama aqbali karayo xukuumadda laga sugayaa 40 milyan ee Somaliland amnigooda inay sugto, inay saraakiishii ciidankeeda ee darajada ku labisnaa ammaankooda inay sugi kari weydo. Lama aqbali karayo xuquuqda iyo xaqi bulshada gobolkaa Sanaag leedahay iyo bulshada kale Somaliland, xukuumad dimuquraadiga oo doorasho tiri waanu ku soo baxnay oo dalku doorasho xalaal iyo xoraba uu ka dhacay ay leedahay, inay maanta xukun military aqbal ay isticmaasho. Waa wax lid ku ah hanaankeenna, waa wax lid ku ah nidaamkeenna sharci.
Sidoo kale waxauu afhayeenka Wadani aflagaado ku tilmaamay ereyadii wasiirka warfaafinta Somaliland Salaasada 30-ka Abriil kaga jawaabaya hadalkii guddoomiyaha Wadani uu isla maalintaas jeediyey. Afhayeenka Wadani waxa uu xusay in aanay marnaba xisbigooda suuragal ku ahayn inay aflagaadeeyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, taasi beddelkeedana ay shacabka ka xisab yahaan ka raaligelinayaan ereyadaasi gefka ah ee kasoo yeedhay wasiirka. Waxaanuu xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inuu kala qaybinayo bulshada.
In guddoomiyaha xisbiga Wadani uu Somaliland burburinayo. Wuxuu sheegay in shacabka Somaliland qaybino gob tahay, qaybino gunta. Xisbi ahaan nagama suuro gasho inaanu taageerayaasha Kulmiye iyo guddoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kaloo xil ka haysaba aanu gun ku sheegno. Xisbi ahaan nagama suuro gasho ummadda Somaliland kala qaybintooda inaanu saxaafadda la soo fadhiisano. Xisbi ahaan nagama suuro gasho mas-uul qaranka u shaqeeyey oo musharax madaxweyne ka noqday oo guddoomiye xisbiya inaanu odhanno Somaliland buu duminaya. Lahjad wasiiruu ku hadlo kumuu hadal.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Hargeysa.